Ilaahay subxaana watacaala waa mahad iskale. Walaalow, horta Soomaaliya 4.5 ay si guud wax ugu qaybsatay. Awood qaybsigana wuxuu tegay meesha ugu hooseysa, hadday Galmudug tahay iyo hadday kasii hoos tahayba. Baahi ka siyaadahay ma jirto. Waxaan dareemayaa baahi ka timid habqaybsigii deegaanka dadku ay u lahaayeen, tabasho ka timid baa sababtay in ay xal ula arag ay xal u arkaan inay waddooyinka gooyaan. Ilaahay fadligiis, abaabul weyn ee aada macno iyo miisaan u leh oo culamaa udiinkii iyo odayaashii iyo mas-uuliyiintii, hadday wasiira tahay, hadday xildhibaano tahay, oo gobolka ku sugnaa dadaal dheer ay sameeyeenna, waxaan rajaynayaa 3da ama 9ka saac oo saaka in kulan aada miisaan iyo muglihi dhaco haddii Alla qadaro, xal lagu wajihi doono, xal wanaagsanna lagu gaari doono, sidaan rajaynaya haddii Alla qadaro.
Waa gartay. Ciidamadan sababta ugu weyn ee wadooyinkan ay u jarteen maxay ku sheegayaan xilligan? Awood qeybsi iyo waxyaabo kale haddii la isku haysto, in dadka rakaabka ah iyo dadka ganacsatada ah wadada laga jaro maxay micnaha u sameynaysaa?
Waxa micnaha weyna hadda muuqda ay samaynayso ama ay ka dabooleysa rabitaankoodii ma jirto. Laakiin Soomaali hadda waxay baratay waxa ay iyagu rabaana u cad, laakiin waxa meesha yaallaa in badan ma arkayaan. Gaalkacyo saakay 200 kilomitir oo dhan walba baahida taallo dad iyo dunyaa qof indhihiisa ku arkaayo waa dareemi karaa. Haddana baraha bulshada qof waliba ka arkayaa. Colaadaha jirana waxay la wadaagtaa Soomaaliya, khaasatan Galmudug, gobolkana dheeraad bay usii ahayd. Saakay nasiib daray ku tahay 16 sano kadib in la sheego in wadda go-an tahay, gaadiidkii oo xaniman, dadka maanta waddooyinku ku xiran yihiin oo laga yaabo Boosaaso 750 u jirta iyo Muqdisho 750 u jirta inay ka yimaadeen oo safar ah oo marti ah, oo aan dareemi karo hadday baahi tahay iyo hadday xanuun tahay iyo hadday taraag dheer oo sugaya tahay bayna ku dhiban yihiin oo maalinkii saddexaad galay. Annaga aad iyo aad iyo aad midda noogu xanuunka badan waa midaas. Waxaa kaloo dheeraad ku ah meel u muuqata magaalada waxaa ku qadaya dad maras ah oo biyo iyo baadba ka sugaya gaadiidka gobolka ka soo baxaya. Intaas oo culaysa oo jirta iyo waxaa la raadinayaa wax isku dhigma maaha. Marka ay loo xiray waddada xibin heble iyo xibin heblaan raadinaynaa, munaasib uma ahan iyo dhibaatada hortaalla isma keeni karaan.
Waayahay, bal waxaad iiga warantaa dadku inta badan ku dhageysanaya ama ku daawanaya qaarkood waxaa laga yaabaa in aysan sawir guud ka haysan halka xiran iyo halka ciidamadu ay xirteen iyo goobta wadadu ay ka go-an tahay. Bal waxaad noo tilmaamtaa oo aad sawir guud ka bixisaa Gaalkacyo dhankee bay wadadu ka xiran tahay, waa xaggee wadada xiranna, xaggee bay ka timaadaa? Bal faahfaahin guud naga sii.
Waa mahadsan tahay. Laamiga dheere soo aada Muqdisho, kontaroolka horeeta wuxuu jiraa magaalada 1 kilomitr. Kilomitrkaas bay adiga nus kilomitr oo kale soo dhaafeen, 1 kilomitr bar wadada laamiga ah oo Muqdisho soo aada halkaasay ka xiran tahay. Midda kaleetana dhanka Hobyo midda aada meel Xaarxaar meel ayaa 8 kilomitr u jirta airboorka Ushaako iyo magaalada meel udhexaysa ka xiran tahay. Tan Golol aadaana sidoo kaleeto magaalada afkeeda shee ayaana ka xiran tahay.
Waa gartay. Ciidamada meesha ku sugan ma ciidamadii Galmudug ba mase waa ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya? Bal yay tahay cidda wadada ay u xiran tahay, bulshada u kala caddee.
Walaalow, marka aan kuleeyahay qabiil, hayb qabiil bay ku abaabulan yihiin, markaan kuleeyahay waxaa laga yaabaa inay federaalkuna ku jiraan, Galmudugna ku jiraan, laakiin hadda habka ay ku shaqaynayaan waa wax oday iyo siyaasi oo miidiyaha uu ka hadlay kabacdina ficilka la fuliyey. Aniga ma dhihi karo hadda saraakiil ama ciidan ama lambar intaas la ego federaalka ama Galmuduga ku jira kuma dhihi karo, laakiin habka hadda la adeegsado waa hab qabiil. Waana mahadsanta.
Waayahay, imise saacadood ay wadadu go-an tahay oo dadkii iyo gaadiidkiiba ay ka xaniban tahay? Maxaase culeysoo iminka la dareemayaa?
Saacadaha hadda waddada xiran tahay 72 saac way dhaaftay. Culayska la dareemayana waa kuu sheegay. Waxaa meesha ku xaniban dadka Gaalkacyeed horey u deganaa dad lamid ah oo martiya oo 750 iyo 750 ka kala yimid, intaana waddada safar ku ahaa. Culayskaas waa la ciirciiraysaa magaaladu oo baahi iyo bugto iyo macno kastaaba ku qabsan kara meesha. Abaabulka aan rajaynaynaa haddii caasimadda Galmudug la joogay iyo haddii Gaalkacyo lagu sugnaana, indheergaradkii iyo aqoon-yahanadii iyo culummadii iyo gabdhihii gobol ka soo jeeday way isugu tageen. Aad bayna xanuun ugu haysaa. Waxaana rajaynayaa haddii Alla qadaro saacadaha soo socda xal waara in laga gaari doono insha Allah.
Galmudug maamul bay leedahay. Xilliyadii qabaa'ilaadka la isku qabsan jiray waa laga soo gudbay. 2022 iyada oo la marayo in Galmudug qaab qabiil wadooyin ay u xirtaan dadkii ku noolaa ama Gaalkacyo ama deegaanada u dhadhow, maxay ka turjumaysaa?
Wallahi niyahow, qof hadda turjumaad ka bixin karaa ma jiro, sababtoo ah Galmudug 16 way 16 bay jirsatay, waana gobolkii laga soo aas-aasay, waana amaalmarintii aan gobolku ku lahaana 70% inay helaan baan aaminsanahay. Hadday tahay mashaariicdii Galmudug lagu lahaa, hadday tahay degmooyinkii iyo dhismihii. Aniga shaksiyan markaa dib u eego waxaan leeyahay waa ku dheeraad dhaliisha hadda sababtay ee Galmudug lagu eedeynaya. Way imaan kartaa hebel iyo hebel iyo hebelaa xil u rabnaa, laakiin siyaabo ka badan baa lagu raadin karaa. Qof hadda maantay wejigaas ama aniga iga qancin karaa ama adiga kaa qancin karaa ma jiro. Sabab hadda adiga kugu sharaxana iimama muuqato, sababtoo ah waxa la doonayo iyo waxa la sameeyey iyo waxa Galmudug aan ka helnay wax isku beegtoon maahan. Waa mahadsanta.
72 saacadood in ka badan in dhaqdhaqaaqii dadkii iyo gaadiidkii soo gelayay magaalada Gaalkacyo in ay xiraan ciidamo u abaabulan qaab qabiil, maamulkii Galmudugna ilaa hadda uusan waxba ka qaban arrintaasi oo uusan ka hadlin, maxaa lagu tilmaami karaa?
Wallahi walaalow, hadda war waxba qabamayo. Maamulkii Galmudug hadday xildhibaano lahaayeen iyo hadday wasiiro lahaayeen iyo hadday heer gobol iyo heer maamulba lahaayeen, way isugu tageen. Halka hadda la wado waxa la barbar dhigi karaa waa in awood la adeegsado. Iyada wey waxa hadda la maareynayaa si aan dadkii deegaankana dhib ugu soo laaban, dadka hadda martida ku ana dhib ugu soo laaban. Intaa kaliya la maareynayaa. Cabashada iyo hadalkana odayaasha dhaqanka iyo dadka banaanka jooga ku fiican. Dadkaasina shaqay ku jiraan, wayna ku mahadsan yihiin hawsha ay hayaan, waana rajaynayaa inay ku guuleysan doonaan insha Allah.
Waxaad ii sheegtay in 3 saac la ballansan yahay odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale dadka waanwaanta wadada lagu furayo wado. Maxaa lagu ballamay? Maxaase laga shiray? Maxaase ka soo bixi karaa waanwaantan iyo ballanta iminka taalla?
Walaalow, hadda warku wuxuu naga joogaa annaga tabasho geedkaasaan u tegaynaa haddii Alla qadaro, wadadana in la baneeyo shuruud la-aan. Lambarada hadda ugu kooban aan kuu taaban karaa waa intaas, waana mahadsanta.
Waayahay, ugu dambeyntii marka baaqa aad diraysaan muxuu noqonayaa, maadaama dadkii deegaanka aad ka mid tahay, arrinta ama culayska ugu weynna dhankiina uu soo gaarayo, maadaama magaaladii ciidamo ay xirteen wadadii dhan ee laga soo gelayay ee dhinaca Muqdisho ka imaanayso, ganacsiga ugu badan uu ka imaanayay?
Awalan Ilaahay subxaana watacaala baan ka rajeynaya inuu xaliyo. Bacdigeedna waxaan leeyahay dhammaan bahweynta Soomaaliyeed ee samajaalaha, waxaan leeyahay in hawshaas gacan buuxda laga geysto. Gobolkii culaysyo hore hore ula daalaadhacayay, tanina ma qaadan karto, garasho uma ahan, ma mudna maantay. Annagoo dareemaynay dibudhis iyo degmooyin cusub iyo hawli inay gobolkii ka socotay.
Baahiyaha guud oo jirana aan wada ognahay. Dhammaan culamaa udiinka iyo aqoon-yahanada iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo waxaan leeyahay si dhow ha loo xaliyo si aysan dhibaatadaasi dadka waddada marayana ugu soo laaban, annagana noogu soo laaban. Waana rajaynayaa in Ilaahay subxaana watacala naga dulqaadi doono.